Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore daada saxaafadda iyo intaa dhegeysanaysa waan salaamaya, salaanta islaamka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhaqangalka heshiisku meel fiican buu marayaa. Qodobo dhowr buu ka koobnaa, dhowr iyo toban qodob ah, kuwii baa lagu dhex jiraa, si wacan buu u socdaa. Dee qoladii hore aad tilmaantay, dowladdii hore iyadu heshiiska ay saxeexday, laakiin dhaqangelintiisu waxay bilaabatay intii dowladda dambe ay xilka la wareegtay. Waad aragteen oo ciidamadii lagu heshiiyey horraantoodii waa la wareejiyey. Haddana waxaa lagu guda jiraa oo aada wiigagan soo socda ama ayaamahan soo socda aad arki doontaan dhinacii horumarinta iyo maamul daadejinta, meelo laga bilaabay oo aan hore maamul u gaari jirin, aan hore horumar iyo mashaariic u lahayn ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Ciidamadu qeyb ka mida horta heshiiskay ahaayeen oo ciidamadii Khaatumo ee hubaysnaa in lagu daro ciidanka qaranka Somaliland oo la wada dhiso ciidan mida, qaran mida, Somaliland wanaagsan oo mida bay ahaayeen. Horumarintu waxay ahayd meelaha gobollada bariga ah ama gobollada Khaatumo dee ay joogtay, horumar iyo waxqabad hay'adeed dowladeed wax gaadhay midna ma jiro. In hadda iyana loo bilaabo insha Allahu, taas hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, oo hadday tahay wixii dee ummaddu u baahan tahay oo waxqabadaba, insha Allahu haddeer ilaa laba saddex magaalo waa laga yaabaa wiigga kan in aad mashaariic laga hirgelinayo aad aragtaan. Maamul daadejintii sidoo kale waa laga yaabaa wiiggan inaad aragtaan. Ciidamadu dee intii aad aragteen kuma ahayn, ciidamo kale ayaa iyagana wiigaga soo socdaa la rajaynayaa in la wareejiyo. Marka hadday horumar tahay iyo hadday waxqabad tahayba, dhabbo wanaagsan baanu haynaa oo wax lagu qabanayo ama wax lagu qaban karo xilligan aynu joogno hadda. Adeer, wax ballaadhan baa la odhan karaa. Anigu hebel baa wax diidan iyo cid baa wax tabanaysa, dee waa wax caadiyo, wax wax diiday iyo wax wax tabanaya toona la waayi maayo. Waxaase laga hadlayaa heshiiskii muxuu keenay. Nabad buu keenay. Waxay la tahay ilaa iyo maalintii wadahadalkaasi bilaabmay wax colaad ah oo hubaysan ama ciidamo iska hor yimid ama dhib dhacday maydaan arag. Waxqabadtaa ka weyn oo ma jirin. Waana qodobka ugu horreeyey lagu heshiiyey bayna ahayd Addis Ababa. Markii shirkii ugu horreeyey Addis Ababa lagu qabtay, 11-kii qodobe lagu heshiiyey, qodobka ugu weyni wuxuu ahaa in nabad iyo wadahadal wax kasta lagu dhammeeyo, xabad joojid lana sameeyo. Sidii maalintaa loo sameeyaa weli loo aynu ku joognaa, waa waxqabad weeye. Qodob kale wuxuu ahaa in ciidamada laysku dhafo, waa lagu guda jiraa, waa idinkaa dee arkayba oo waa wax fulay. Horumar bay ahayd iyo maamul daadejin haddaa laga hadlayaa. Marka dhammaan shan lix qodob baa wax fulay iyo wax wiigga fulaya insha Allahu ah. Wax weynna in la qabtay baanu aragnaa. Waxaa kaloo jiri doonaa meelo aan odayadeeda iyo culimadeeda iyo cuqaasheeda iyo taladooda aan la arki jirin in Hargeysa hadda ay wiiggan imaanayaan oo ay dowladda uun heshiisyadan uun ku imaanayaan, iyagoo ka hadlaya sidii wax loogu qaban lahaa, sidii ay dowladdooda iyo dadkooda wax ula qabsan lahaayeen, sidii heshiiskaa ay u dhaqangelin lahaayeen. Wax badan baa adeer qarsoomay, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Dadku waxay degdegsanayaan, macaansanayaan, jeclaysanayaan heshiiskan. Intaanu ka war hayno ilaa laba magaalo oo ka mida Sool iyo Buuhoodlaba halkay imaanayaan iyagoo degdegsanaya, inta loo tegayaba aan sugayna, doonaya haddeer iyagu inay yimaadaan oo mandatekooda iyo kalsoonidooda iyo siday ugu faraxsan yihiin heshiiska iyo siday u doonayaan waxqabad in loola qabto iyagoo muujinaya imaanayaan.
Dowladduna waa soo dhoweynaysaa, waana lala qabanayaa wixii lala qabanayay. Guddidii wadahadalka iyo dhaqangelinta heshiiskanna hawshoodii sidii bay u wataan, waana jirtaa meelo ay tegayaan hadda, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, meelo gobollada SSC ah aad sheegayso oo ama bariga Somaliland oo hadda ay tegayaan oo ay guddidayadan ay wada tegayaan oo wax laga qaban doono aad arki doontaan baa jirta. Meeshii sugi kartana waa loo tegayaa, meeshii aan sugi karayn oo degdegsanaysana magaaladooda iyo dowladdooda iyo xukuumaddooda iyo degaankooda waa u imaan kartaa, adeer. War haddii Buuhoodle ay Somaliland dagaal la gasho, haddii wadahadalkayaga iyo waxaanu ku hadlayna wax ka duwan ay la timaaddo, haah, gacan nooguma jirto. Haddiise Buuhoodle nabad qaadato ee wadahadalkayaga iyo waxaanu ka hadlayno iyo sida wax loo doonayo iyo hay-adaha iyo mashaariicda la doonayo Buuhoodle inay tagto dee ay diiddo, markaa dee gacan nooguma jirto. Laakiin hadday oggolaato hay-adihii, mashaariicdii hadday oggolaato, haddii colaadii iyo qorigii iyo dabkii ay wateen ay iska dhigaan, nabad qaataan, dee adeer waa Buuhoodle dadkaan u talinay iyo deegaanadaan u talinay ka mid tahay. Taasaana caddaynaysa. Buuhoodlena waa magaalo gacanta ku jirta. Wadahadalkaas iyo nabadgelyada lagu heshiiyena waa meel ku gowracan ee meel ka gacan taagatay maaha. Si xun yaan wax laydinku sheegin, adeer. Shirka Awrboogays iyo Kaadhi Caddeeye iyo mid Werwid ahaayoo SSC ay qabatay moojsaad u xusuusatee, shirarkaa iyo kan hadda Khaatuma seexday isku nuxur uunbay leeyihiin, isku yool uunbay higsanayaan. Waxaa laga hadlayaa uun waa see lagu helaa Somaliland wanaagsan, la wada leeyahay, loo siman yahay, aan cidna cid marti u ahayn. Tii baa shir waliba ku aadan yahay. Anigu waxay la tahay haddii sida hadda wax u socdaan ay wax u socdaan, in cid waliba ay waxay qawado iyo waxay diidda toonna ayna arkayn. Cid kasta oo shir haysayna waxay uun ka hadlaysay sidii loo heli lahaa Somaliland wanaagsan. Waxa weeyaan haddeerna tii uun baanu ka shaqaynaynaa. Shir hebel iyo magaalo hebel maahee, waxaa laga hadlayaa maxaa gobolladaas ay nabad lagaga helayaa, maxay Somaliland wax kula yeelan karaan, maxay ku tababsho bixi karaan. War haddii la yidhi dastuurka ha la furo, war haddii la yidhi hay-aduhu gobolladii dib u dhacsanaa haddeer waxa laga bilaabo, war haddii la yidhi haddii eebedanka maamul daadajin ha la sameeyo oo degmo weliba hays maamusho, dee adeero nin wax qawadaya anigu meel wax ka arkay garan maayo. Shir walibana intaa uunbuu ka hadlayay, intii uun baana hadda lagu taagan yahay. Waxaan rajaynayaa shir kastoo dhacay iyo cid kasta oo danta wanaagsan eegaysa inay tani qancinaysa, adeer. Guddida wadahadalku horta waa laba geesood oo de waxaa hawshan wada waday, haddeerna dhaqangelinta ku wada jira, laba geesoodkii baa ku wada jira. Wax walbana si siman baa hadda Cali Khaliif iyo Faysal Cali War waad ogadeenoo dee Yurub iyo Maraykan in dhulka ay tageen ilaa Imaaraadka waad la socotaan. Haddeer waanu wada shaqaynaynaa. Wax qorshe oo hadda intaanu isku nimid aanu nidhi war waxaasaa madaxweynaha looga baahan yahay inaynu ula tagno oo noo muuqatay ma jirto. Haddayse loo baahdo guddidada wada jira ay barnaamij baahi arrintaas timaaddo, waa meesheeda. Laakiin wax hadda na hor yaalo ah in guddida wadajirkii madaxweynaha u tagto oo la kulanto, adeer, ma haya anigu taa.